Kurtun la gooyo kuula ekaatay. Adoo intaas leeg adduunyo korkeed intaas dhirirkaaga la egyahay, Ilaah ku abuurta, waxba kaama sheegi karnay. Aa gabar geenyaha qurux badan inta heshay habaarme Catoosh Kurtunow aa harsalaado hooyalaada. Waryaa, fariin baan kuu dirayaa, dhagaaga fur. Haddii aadan dhaqan karin, haddii aadan sharaf iyo karaamo ku dhaqan karin oo garaadkaaguba waa laygu soo diray.
Waa isku ilaalinaa leefka sasaa oo jira. Inaa i disho artaa miya? Inaa i disho.
Iga baxdo bis, buuq ma rabo ana.
Madaxee isii, buuq ma rabo maahane. Dalaaqdii isii, waan kaa taga ani. Dalaaqdii isii, farna isaar sasaa leefka oo jira. Maanta far ii saarto, teleefonkee ha usoo dhawaani. Catoosh, teleefonkee ha usoo dhawaani. Catoosh, ii
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waa miskiintiinii Sihaamaheed. Muddo badan waan kala maqnayn, waan idin salaamay. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin wadaa maanta dhacdo xanuun badan walaahi oo kaaliska arag ah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalihii oon wanaagsanaa intaa maqnaa igu soo biiray. 3 months aan inka maqnaa, 3 bilood oo toosa, iyo walaalihii kale ee yacnii anoon shaqeyneynin ka arka videoyaasheeda igu soo biiray, jacaylkii farxadda isiiyo, aad baan idin jeclahay. Jasaakalaamu khayran. Kuwii hore iila joogo waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa masaakiintiini, waa walaashiini. Okay, maanta waxaa idiin wadaa Catoosh Yare iyo gabadhan xaaskiisa ahay Maslaxo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan idiin sheego horta, wax 20 jiraa la dhahay intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Catooshna waa yarya horta, gabadhan waa yarta. Ha yaraata muxume, waxaa jirta dhaqan annaga aan naqaano iyo dhaqan aan aqoon haddaan Soomaalinahay. Ninka wuu maseeri karaa real, laakiin waxaa fiican xoogaa in loo fiiriyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu leeyahay eedadeed baa iyo qof kale saas wax isku yihiin gabadha ee u tagto, anaa waxaa laga dhiganaya maxlal ninkii aa la rabaa in lagu celiyo naagtan. Waa ila fahanta soo maa? Okay, Catoosharow, mid baan ku leeyahay marka xaaskaaga oo aad daniso oo aad tiraahdo ilaa ilaaba xaaskayga waa sidan, saan dambiga noocaas ay gasho oo yacnii ama lagugu diro, waa damoor noloshaada ee sii xumaatay. Midda koowaad, hal khalad oo social media ka dhaca oo noloshaada ku saabsan haddaad soo geliso, waana wax dadkii kaa horeeyay looga bartay, adinkoo isfuray ama adinkoo isdagaala ama adinkoo isku dhaca haddaad soo gelisaan, musalsal taxaanahay noqonaysaa ilaa finalka la dhammaadkiina. Marka laba arrinba, wax saddex arrin bina uga hadlaa rabaa. Kow, Maslaxo live ay soo gashay, iiga bax gurigeyga oo leeyahay. Gurigaa baaye, guriga naagta aa u dhisatay oo Soomaali oo dhan kuu garab istaagtay oo cunug yar wadata, cunug yar meesha iska dakran yahay, ayadii walac tahay miyaa, waa xanuunsanaa maaha, waa ku dili lahay leedahay, xaaladda dhan ka khaldan tahay. Sharafku wuxuu ku jiraa ninka ragga inuu isaga tago ayada ha u haro, kadibna ha laysku diba laysugu yimaado inta caradu taagan tahay. Gurigeega iiga bax, gurigeega iiga bax, live ay ku jirtaa, iga caynoosaa, inuu idilaa ka cabsanooya. Wuxuu sameeya wax fiican maa. Qofku markuu naftiisa kaaga boqo way xanuun badan tahay. Catooshow, sida u gaaban tahay.
Aa u edeb daran tahay. Waa dani gabadhaas waxaa ku haysataa ee maaha wax true ah, xaqiiq maysid ee daniya haysataa. Familkaaga igu kaadirooysaana yeelowsaa balbala intay ka dhacday manaamin. Ruuxaas waa ceeb, balaayo saanay noqotay iyo eedaa la hadashay iyo nin kalea lagu celinayo. Haddiiba Catoosh Kurtun aa aaminsan tahay in lagu bedeli karo qof kale, qofkan kugu bedeli karo, waxaad tahay daciif liita, daciif liitaa tahay, daciif liita real markaa kaala hadlo. Marka waxaa ku leeyahay Catoosh Kurtun, gabar qurux badan baad heshay. Really qof wanaagsan anay la eg tahay. Maseerkan iyo qurunkan iyo dhaqan xumadan iyo maalaayacnigan jooji Kurtun. Kurtunow, ha lagaa nabadgalo habaryarow. Kurtunow habaryarow, ha lagaa nabadgalo. Ilaah baan kugu dhaarshay. Kurtun, ummadda si saaniya isu qabaan, si saaniyan u kala tagaan, laakiin Kurtunow dhibaatadan ummadda ma qabto oo life naag lagu dhex dilaayo, ma fahanta? Kale waxaan kugu siinaa marka, nin ilka dhaadheer awalba caqli ma lahayn, caqliga ilkahu kaa gale. Ka leexa waryaa gabadha masaakiinada oo xanuunsan, ma fahantay? Maseer iyo qurun iyo nin horaa lagugu celaa iyo waawaree iyo bararaq iyo waxaas waa kugu ceeb. Mid adiga kula mida oo kugu ilaahaba calaf kugu daro, qof xuural cayn oo qurux badan oo san cajiiba loo ka hal arag, maa edab ku yeelatid? Xataa hadday kugu dul socoto, shib iska dhahda waryaa, cawaan inaad tahay. Dil iyo balaayo waxaa aaminsan tahay in kabaha laga jaro dumarka. Waryaa Catoosh Kurtun, waxaan ku leeyahay akhlaaq yeelo, gabadha masaakiinta kale. Ayadana waxaan leeyahay, markuu ku leeyahay gurigayga iiga baxa, horta intaa lays dagaalin ka hor waxaa jiro wax yaroo oo ififaal ahaan qofkaan aa u jeedid inaanan waxba qaadan karin oo aan ismari karin, markaasaaba looga tagaa adoo sharafkaaga dumarnimo ilaashanaya. Laakiin markii aad samaysid in aa ka sugtid asaga inuu ku dhaho iga bax, heer iga bax oo ku dhahaba, haddaa isla gaartaan, waa adiga doqonnimadaada gabaree. Catoosh Kurtun, haddii aa mar dambe falkaa samaysid, dadku waxay kuu aqoonsan doonaan khayru mas-uul Kurtuna, khayru mas-uul gabar qurux badan inta helay. Waryaa, dumarka lama dilo, ma fahanta? Dumarka lama dilo total. See u dile? Waa masaakiin be, qof dumara waa life waa isku ilaalinooyaa, life waa isku oo qofaa kaa cadgoosa karine. Nin gaaban balaayo ku aragta, calooshii keliyahoo iga tumay tiri maalintii horena, haddana inaa keliyaha ka budeysaa rabtaa. Ileen waxaa layidhi ninka gaabana guursan markuu geela cadhoobo gondahu ka dhayaay. Inaa gondaha ka garaacdaa rabta miyaa? Waryaa Catoosh, balaaye madax Kurtuna lehe, qof yow madaxa sabuulkaa leh oo afka balligaa leh oo ilkaha shaladaa leh, wax makuu sheegaa? Gabadha masaakiintaa ka leexo. Naadna haddaa u arki weysa inaa dhaqmi weysiin oo dusdus iyo kolba meel kugu limaad, xariga toos ugu jar. Allahu nabi caley, wallaahi bilaah waa xanuun inteeda la egdee, ma fahmaysaa? Marka waxaa ku leeyahay meesha ka taga, waxaas waa ceeb, wax laga xishoodo. Nagu kala wada. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda aan jecelaho. Love, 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 love.